Booliska Kenya ayaa xidhay gabadhii muuqaalka ka duubtay haweeney si arxan darro ah madaxa looga garaacayay oo muuqaal argagaxle laga duubay walaasheed. Sida uu baahiyey telefishinka Citizen TV oo laga leeyahay dalka Kenya, waxay booliisku xabsiga dhigeen gabadha lagu eedeeyey inay falka arxan darrada ah u geysatay Najma Maxamed oo lagu dabiibayo cisbitaalka Nairobi East Hospital. Gabadha la xidhay ayay boolisku sheegeen inay tahay gabadha fakadka ah ee boolisku raadinayaan walaasheed. Sida ay sheegeen boolisku, waxaa lagu raad joogaa gabadha geysatay falka foosha xun iyo shan kale oo qof oo ka qayb qaatay falkaasi. Muuqaalkan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa ka muuqda gabadh madaxa laga garaacayo oo si fool xun loo jirdilayo, isla markaana laga duubayo muuqaalkan. Kadib baraha bulshada ayaa lagu baahiyey, booliska ayaana kadib baadhitaan ay sameeyeen kusoo qabtay gabadha la xidhay ee ay walaalaha yihiin gabadha madaxa ka garaacsa gabadhaasi ganacsatada ah ee hadda la dabiibayo. Taliyaha booliska ee Eastleigh North Police Post haysta, ninka lagu magacaabo Frederick Abuga, ayaa xaqiijiyey in dhacdadaasi xun baadhitaankeyga boolisku ay gacanta ku hayaan ciidamada u qaabilsan dhinaca baadhitaanka dembiyada. Najma Maxamed oo ah gabadha dhibanaha ah oo lagu dabiibayo Nairobi East Hospital ayaa sheegtay in falka argagaxa leh lagula kacay gelinkii dambe ee maalintii Axad ee toddobaadkan. Waxaanay tidhi, goobtaydii ganacsiga ayaa la iigu yimid sidii caadada ahayd, wax dareen ah kama qabin qorshaha la igu waxyeeleynayo, balse falka la ii geystay ayaa waxa uu salka ku hayaa in ay ka xumaadeen sida ganacsigaygu u socday ee macaamiil badan aan u kasbaday ayaa la igu dilay, ayay tidhi gabadhani, kadib markii ganacsigoogu uu kasban waayey macaamiil badan. Najma Maxamed waxaa la mariyey X-ray iyo CT scan lagu baadhay xaaladeeda caafimaad. Dhakhaatiirta ayaa sheegay inaysan jirin xaalad halis ah oo ay ku sugan tahay Najma Maxamed. Najma Maxamed ayaa waxa ay codsanaysaa in cadaaladda loo horkeeno kuwii falka xun kula kacay. Sidoo kalena waxay walwal ka qabtaa inay ku noqoto shaqadeedii ilaa inta sharciga lagu horkeenaya, ayay tidhi eedaysanayaasha. Muuqaalkan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu Soomaalida Kenya iyo guud ahaanba bulshada ku noqday mid ama ka ku riday oo ah wax aan looga baran dhaqanka Soomaalida iyo kan bini-aadanimada in qof lagu jirdilo ama lagu waxyeeleeyo ganacsigiisa oo horumara. Sidoo kale isla falkii lagu dilay ama dhacdadii foosha xumeyd ee lagula kacay oo haddana la duubo oo baraha bulshada lagu faafiyo oo meel walba gaadha. Waxa la sugaaba waa baaritaanka booliisku ay ugu jiraan in lasoo qabto dhammaan dadkii ku lugta lahaa falkaasi foosha xun ee lagula kacay Najma Maxamed.